In ka badan 100 askari oo boolis ayaa muddo 2 maalmood ah baadiguubaya eedeysanaha toogashada ku dilay laba xildhibaan oo ka tirsan gobolka Minnesota iyo xaasaskooda. Booliska gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa ugu dambeyn gacanta kusoo dhigay ninkan oo lagu magacaabo Vance oo 57 jir ah, kaasi oo loo haysto dilka xildhibaan ka tirsan gobolka iyo xaaskiisa. Sidoo kale waxa uu dhaawacay xildhibaan kale iyo xaaskiisa, waxaana lagu qabtay magaalada Sibley, meel dhow gurigiisa, iyadoo si weyn loo baadhay halkaas tan iyo maalinimadii Axaddii. Boolisku waxay heleen hub culus iyo liisas ay ku xusan yihiin magacyada mas-uuliyiin kale oo ay ka mid tahay xildhibaanad Ilhaan Cumar, oo iyaguna uu qorsheynayay inuu dilo, kuwaasi oo ka koobnaa 45 xildhibaan. Sidoo kale waxa uu boolisku sheegay in liiska laga soo saaray gaadhigiisa. Sidoo kale xeer ilaalintu ninkan waxay kusoo oogtay laba dacwadood oo dil ah iyo laba dacwadood oo iskuday dil ah. Khadar Axmed Gebas, Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.